Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa si adag uga jawaabtay eedeymaha ka soo jeeray Madaxweyne Donald Trump, kuwaasi oo ku saabsan iyada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxay ku tilmaantay hadallada Madaxweyne Donald Trump kuwa ku dhisan nacaybka dadka Soomaalida, kuwa ajaaniibta iyo Muslimiinta, iyadoo sheegtay in xog khaldan uu isticmaalayo si uu ugu qariyo fashilka dowladdiisa haysta. Ilhaan Cumar waxay ku eedeysay ciidamada ICE ee qabqabashada ka wada gudaha gobolka Minnesota in si aan habbooneyn ay u beegsanayaan dadka Soomaalida iyo dadka kale ajaaniibta. Mar ay ka hadlaysay canshuuraha cusub ee Madaxweyne Donald Trump uu soo rogay, Ilhaan Cumar waxay sheegtay in Madaxweyne Donald Trump uu soo kordhiyey canshuuro aan sharci ahayn oo sare u qaaday qiimaha maciishada gudaha dalka Maraykanka, taas oo keentay sicir barar xoogan oo bulshada ay la kulmeen. Waxay Ilhaan Cumar ay cambaaraysay howlgallada ciidamada Maraykanka ay ka fulinayaan dalalka dibadda oo ay ku tilmaantay kuwo sharci darraa oo faragelin ah oo lagu sameynayo dalal madax bannaan. Waxay si gaara uga hadashay duulaankii lagu qaaday dalka Venezuela ee lagu soo afduubtay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo hanjabaadaha Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump ee qabsashada jasiiradda Greenland oo hoostagta dalkaasi Denmark. Ilhaan Cumar ayaa qoraalka ay soo saartay waxay ku tiri: "Madaxweynuhu wuxuu og yahay inuu fashilmay, sidaas darteedna waxa uu dib ugu laabanayaa wixii uu caanka ku ahaa oo ah inuu indhaha dadka Maraykanka uu ka weeciyo fashilka soo wajahay maamulkiisa, isagoo kicinaya nacayb bulshooyinka dalka Maraykanka gudihiisa." Xildhibaanadu waxay intaasi ay ku dartay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ay yihiin dad adkaysi badan oo qeyb weyn ka qaadanaya guusha gobolkaasi Minnesota ay ku nool yihiin, oo horumarkiisa dhaqaalaha ay kaalin weyn ay ku leeyihiin, sidoo kalena ay yihiin bulsho markaasi ka muuqata bulshooyinka dalkaasi Maraykanka. Eedeymaha Trumpna waxay ku tilmaantay kuwo aan sal iyo raad toona aan lahayn. Hadalka xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxa uu ka turjumayaa xiisadda sii kordhaysa ee siyaasadda gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan arrimaha jinsiyadaha, dhaqanka iyo siyaasadda dadka soo galootiga. Ilhaan Cumar waxay ka tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga, Madaxweyne Donald Trumpna xisbiga Jamhuuriga ayuu ka tirsan yahay. Labadan xisbi ayaa inta badan ku loolama doorashooyinka Maraykanka, waxaana la sheegay Madaxweyne Donald Trump sababaha uu u necab yahay bulshada Soomaaliyeed inay tahay inay u diideen codkooda inta badan doorashooyinkii ka dhacayay dalka Maraykanka, waxaana uu codka ka waayay gobolka Minnesota. Madaxweyne Donald Trump oo hadlayay shalay wuxuu sheegay 19 bilyan oo dollarka Maraykanka inay lunsadeen Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Waxa uu sheegay inay ka yimaadeen dal burbursan oo aan dal lagu tilmaami karin oo aan lahayn astaamaha dalnimo. Waxa uu sheegay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota iyagoo aan waxba haysan inay gobolkaas ay yimaadeen, islamarkaana hadda ay maalqabeeno noqdeen. Lacagtaasina waxa uu sheegay inaysan iyagu shaqaysanin oo ay yihiin lacago canshuuraha dadka Maraykanka laga soo qaaday oo la musuq maasuqay. Waxa uu sheegay Madaxweyne Donald Trump in lacagta ay haysato Ilhaan Cumar ay gaarayso 30 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana uu sheegay inaysan weligeed shaqo kale aanan qabanin oo aysan ahayn inay xildhibaan ka tahay baarlamaanka Maraykanka, horeyna aysan markaasi u haysanin wax dhaqaale ah, Maraykankana ay soo gashay iyadoo qaxooti ah. Dagaalkan u dhexeeya Donald Trump iyo Ilhaan Cumar wuxuu soo jiitamayey tan iyo muddaxileedkiisii hore Madaxweyne Donald Trump oo aada fagaarooyinka ugu weerari jiray gabadhaasi Soomaaliya kasoo jeeda ee ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa si adag uga jawaabtay eedeymaha kasoo jeeray Madaxweyne Donald Trump, kuwaasi oo ku saabsan iyada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxay ku tilmaantay hadallada Madaxweyne Donald Trump kuwa ku dhisan nacaybka dadka Soomaalida, kuwa ajaaniibta iyo Muslimiinta, iyadoo sheegtay in xog khaldan uu isticmaalayo si uu ugu qariyo fashilka dowladdiisa haysta. Ilhaan Cumar waxay ku eedeysay ciidamada ICE ee qabqabashada ka wada gudaha gobolka Minnesota in si aan habbooneyn ay u beegsanayaan dadka Soomaalida iyo dadka kale ajaaniibta. Mar ay ka hadlaysay canshuuraha cusub ee Madaxweyne Donald Trump uu soo rogay, Ilhaan Cumar waxay sheegtay in Madaxweyne Donald Trump uu soo kordhiyey.
Canshuuro aan sharci ahayn oo sare u qaaday qiimaha maciishada gudaha dalka Maraykanka, taas oo keentay sicir barar xoogan oo bulshada ay la kulmeen. Waxay Ilhaan Cumar ay cambaaraysay howlgallada ciidamada Maraykanka ay ka fulinayaan dalalka dibadda oo ay ku tilmaantay kuwo sharci daraa oo faragelin ah oo lagu sameynayo dalal madax bannaan. Waxay si gaara uga hadashay duulaankii lagu qaaday dalka Venezuela ee lagu soo afduubtay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo hanjabaadaha Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump ee qabsashada jasiiradda Greenland oo hoostagta dalkaasi Denmark. Ilhaan Cumar ayaa qoraalka ay soo saartay waxay ku tiri: "Madaxweynuhu wuxuu og yahay inuu fashilmay, sidaas darteedna waxa uu dib ugu laabanayaa wixii uu caanka ku ahaa oo ah inuu indhaha dadka Maraykanka uu ka weeciyo fashilka soo wajahay maamulkiisa, isagoo kicinaya nacayb bulshooyinka dalka Maraykanka gudihiisa." Xildhibaanadu waxay intaasi ay ku dartay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ay yihiin dad adkaysi badan oo qeyb weyn ka qaadanaya guusha gobolkaasi Minnesota ay ku nool yihiin, oo horumarkiisa dhaqaalaha ay kaalin weyn ay ku leeyihiin, sidoo kalena ay yihiin bulsho markaasi ka muuqata bulshooyinka dalkaasi Maraykanka. Eedeymaha Trumpna waxay ku tilmaantay kuwo aan sal iyo raad toona aan lahayn. Hadalka xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxa uu ka turjumayaa xiisadda sii kordhaysa ee siyaasadda gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan arrimaha jinsiyadaha, dhaqanka iyo siyaasadda dadka soo galootiga. Ilhaan Cumar waxay ka tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga, madaxweyne Donald Trumpna xisbiga Jamhuuriga ayuu ka tirsan yahay. Labadan xisbi ayaa inta badan ku loolama doorashooyinka Maraykanka, waxaana la sheegay madaxweyne Donald Trump sababaha uu u necab yahay bulshada Soomaaliyeed inay tahay inay u diideen codkooda inta badan doorashooyinkii ka dhacayay dalka Maraykanka, waxaana uu codka ka waayay gobolka Minnesota. Madaxweyne Donald Trump oo hadlayay shalay wuxuu sheegay 19 bilyan oo dollarka Maraykanka inay lunsadeen Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Waxa uu sheegay inay ka yimaadeen dal burbursan oo aan dal lagu tilmaami karin oo aan lahayn astaamaha dalnimo. Waxa uu sheegay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota iyagoo aan waxba haysan inay gobolkaas ay yimaadeen, islamarkaana hadda ay maalqabeeno noqdeen. Lacagtaasina waxa uu sheegay inaysan iyagu shaqaysanin oo ay yihiin lacago canshuuraha dadka Maraykanka laga soo qaaday oo la musuq maasuqay. Waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump in lacagta ay haysato Ilhaan Cumar ay gaarayso 30 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana uu sheegay inaysan weligeed shaqo kale aanan qabanin oo aysan ahayn inay xildhibaan ka tahay baarlamaanka Maraykanka, horeyna aysan markaasi u haysanin wax dhaqaale ah, Maraykankana ay soo gashay iyadoo qaxooti ah. Dagaalkan u dhexeeya Donald Trump iyo Ilhaan Cumar wuxuu soo jiitamayey tan iyo muddaxileedkiisii hore madaxweyne Donald Trump oo aada fagaarooyinka ugu weerari jiray gabadhaasi Soomaaliya kasoo jeeda ee ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka.